Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، baabu fii bayaani kahrati turuq alkhayr. Caddeyn la caddeeya ayuu baab u yahay badnaanta waddooyinka khayrka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan ama aad fashaan oo min khayrin, khayr uun ah, waa wanaag, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaasi caliimu, waa Alla ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Wixii khayr ah oo aad samaysaan Ilaahay waa og yahay. Hadduu Ilaahay og yahay, waxaa meesha ka ratibmaysaa kaa dayacmi maayo. Wanaagsa u samee iyo qalbi wanaag, shirkiga iyo riyahana markaa iska ilaali. Wa qaala tacaala: wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan ama aad fashaan oo min khayrin, khayr ah, yaclamhu Allaahu, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: faman yacmal, qofkii camal qabta oo samaysta, mithqaala darratin, dhuuro casa wax la eg. Darra waa shay aad u yar, ilma aragti ah, oo khayr ah qofkii sameeya, yarahu, waa uu arkayaa. Wa qaala tacaala: man camila saalixan falinafsihi, qofkii camal fiican samaysta naftiisunbaa iskale oo naftiisa intifaacsanaysaa, wanaagga ka imaanayana naftiisa ayaa dhadhaminaysaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistuna, fa kahiiratun jidda, aad bay u badan yihiin. Axaadiista ka hadlaya baabkan way fara badan yihiin. Wahiya ayadu hayru munxasira, waa kuwaan la soo koobi karin, wax meeshaan aan ku soo koobi karna ma aha. Fanadkuru, waxaanse ka xusi doonnaa oo aan ka sheegaynaa tarafan minhaa, qayb ka mid ah, qayb ka mid ah ayaan markaa ka hadlaynaa. Wa can Abi Dar Jundub bin Junaada radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu alacmaali afdal, camallada kee u fadli badan? Ayulacmaal, camallada la qabta keebaa afdalu, afdal ahoo u fadli badan? Qaala: aliimaanu billaahi, rumayn Ilaahay, iimaan, inuu qofku Ilaahay aamino ou Rabbi rumeeyo waa camalka la qabta kan u fadli badan, iyo waljihaadu, jihaad lagu jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa, jidka Ilaahay iyo diintiisa difaaceeda. Qultu, waxaan idhi: ayu riqaabi, qoorteebaa afdalu, u fadli badan? Ayu riqaabi, qoor xorayn, qoor la xoreeyana teebaa afdalu, u wanaagsan oo u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: anfasuhaa, midda u nafisan oo u fiican, cinda ahlihaa, ehelkeeda agtii, wa akharuhaa hamanan, xagga hamantana u badan, xagga waxtarka iyo waxqabadkana u badan iyo wax soo saaridda. Qultu, waxaan idhi: fa in lam afcal, haddaanan samaynina rasuulkii Ilaahayo, haddii qoorta aan xorayn waayo ka waran, ama wax aan ku xoreeyo aan waayo? Qaala: tuciin, waxaad kaalmaynaysaa saanican, nin saanica. Saanica waa nin wax samaysanaya, wuxuu samaysanayana wuu yaqaanaa, saanic baa la yidhaahdaa. Saanic ayaa markaa la yidhaahdaayo waa qofka ee gaari baa kaa hallaabay matalan, waad istaajisay, waad samaynaysaa, waadna garanaysaayo nimbirta yaqaan baa tahay, kaa wax la qaba macnaha saanic kaasaa la yidhaahdaa. Aw tasnacu, ama waxaad u sancaynaysaa oo wax u qabanaysaa, liaqraqa, nin aan ka saynin, gaarigii baa ka fadhiistay, ma yaqaan, gacantuu iska gelgelinaya, marba fiiluu taabanayaa, ma garanayo, adna waa taqaanaa, kaawana ama wax u qabo, waa saanic ama akhraq. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Rasuulkii Allow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in dacuftu, haddaan ka caajisoon ka daciifo, can bacdi alcamali, camalka qayb ka mid ah, camalladaas aad tilmaamaysa haddaan ka daciifoon gabo oo aan samayn waayo, maxaan qaban karaa, rasuulka Ilaahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: takufu, waxaad ka joogsanaysaa ood ka reebaysaa, sharaka, shartaada, can innaasina, dadka, shartaada dadka kala tag. Haddaadan ummadda wax u taraynin, waayi ha dhibin, shartaada ka ilaali oo ka joojin. Fa innahaa, taasi, sadaqatun, waa sadaqo oo minka adi aad bixisay, calaa nafsika, naftaadan aad ku sadaqaysatay. Waa sadaqo adi aad dhiibtay, naftaadaad siisay. Macnaha haddaad ummadda sharta ka reebtood sharta ka dhaafto, macnaha waa sadaqo. Sadaqada adigaa dhiibay, adaan isi siiyey, macnaha aduun bay ku anfacaysaa. Xaaladdaasi marka waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah in mar walba uu ku dadaalo duruqda khayrka ah. Way fara badan yihiin. Waxaasoo dhan ayaa la rabaa wixii aad ka qaban karto inaad markaa ka qabato. Waxaasoo dhan ayaa la rabaa wixii aad ka qaban karta inaad ka qabato. Sidaa darteed baa qofka muslimkaa waxaa la rabaa, bacdamaa ay badan yihiin waddooyinka khayrka ah, inuu ku dadaalo oo Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala, diinta Allana meel kasta oo khayr ah iyo waxay tilmaantayna uu markaa qabto, wax allaala wixii markaa uu markaa ka qaban karo. Alsaanic bisaad almuhmalati, saad la dhibco tiray baa la akhriyaa. Haada huwa almashhuur, waa sida mashhuurka. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyaa, daa'ican bilmucjama, daad la dhibceeyey, ay daa dayaacin bay noqonaysaa marka, oo min faqrin aw ciyaalin iyo wanaxwi daalika. Macnaha qof dayaac u saaxiib ah, wuu dayacan yahay, faqiirtinimuu la dayacan yahay, ama waa ciyaal badanoo wax uma haayo iyo wixii markaa la mid ah. Waa haddii daad laga dhigo. Saad haddii laga dhigo, saanic la dhahana, waataan soo marnay. Waalakhraqu aladii laa yutqinu, waa midka aan sugi karin oo aan wanaajin karin, maa yuxaawilu, waxa uu xawilayo, isku dayahayo, ficlahu, samayntiisa. Wuu qaqabanayaa, wuu samaynaa, haddana ma yaqaano, haddana ma yaqaano macnaha wixii uu samaynayey wuu isku kalifayaa. Marka kaa wax u tar oo wax u qabaa markaa loola jeedaa. Can Abi Darin aydan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: yusbixu, waxaa ku waabariista, calaa kulli sulaamin, xubin walba oo min axadikum, axadkiin ka mid ah, qof kasta oo adinka idinka mid ah waxaa ku waabariisanaya, min axadikum sadaqatun, sadaqo. Ayadoo sadaqa lagu leeyahay ayaa uu waabariisanayaa. Fa kullu tasbiixatin, subxaana Allahi kasta, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, mahdin kasta, wa alxamdu lilaahi walba, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, tahliil walba, macnaha tawxiidaysi kastana, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, takbiirad walbana, sadaqatun, waa sadaqo, waa Allahu akbar. Wa amr bilmacruufi sadaqatun, inaad dadka macruuf ka amartana waa sadaqo. Wannahyu, reebid, can ilmunkari, munkarka aad dadka ka reebtana, sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Wayujzi'u, waxaa kaa gudahaya, min daalika, arrintaa oo kaa kaafinaya, rakcataani, laba rakacadoodoo yarkacuhumaa, qofku uu rukuuco. Wayujzi'u, waxaa ka gudaya, min daalika, arrintaa, rakcataani, laba rakacadoo yarkacuhumaa, uu tukado qofku, min adduxaa, duxadii, salaada duxada ee barqada la tukada, laba rakacadood oo aad tukato adigoo sadaqadaasoo dhan wada bixiyey, wixii lagaa rabay ee jasadkaaga lagu lahaa ka dhiibay, yay kaa gudaysaa, kaaga filan tahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Assulaama bidammi siini almuhmala, siin dhibca la'aana la akhriyaa, wa takhfiifi allaam, laamtana la khafiifiyo, wa fatxi almiim, miimtana la kordhigo. Assulaama haddii saa la yidhaahdo, almafsilu waa xibnaha loola jeedaa.
Xibnaha markaa la yidhaahdaa. Wa canhu wa Abidar qaala qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, curidat calaya, waxaa dushayda la ii soo bandhigay acmaalu ummatii, ummaddayda camaladooda, xasanuhaa wanaaggeeda iyo wa sayi'uhaa xumaanteeda. Ummaddayda camalkooda la ii soo bandhigay, keeda xun iyo keeda fiican. Fawajadtu, waan helay, fii maxaasini acmaaliha, camaladeeda kuwa ugu fiicfiican inay ka mid yihiin al-adaa, wasaq yumaatu laga fogeeyey oo laga dhaqaajiyey can itariiqi jidka. Al-adaa macnaha waa wax walboo qofka dhibaaya dadka muslimiinta ah ee waddada maraya, ama dhagax ah ama qarshii ma taqaannaa dhala ah ama wax qodax ah, wax allaala wixii dhib ah oo dadka dhibayo waddada yaala oo laga fogeeyo. Camaladeeda ummaddayda camaladooda xasanaadkiisuu ka mid yahay. Wawajadtu, waxaan helay, fii mawaasiyi acmaaliha, camaladeeda kuwa ugu xunxunna, annukhaatu, xaaqa inay tahay, takuunu ahaanaysa filmasjidi masaajidka. Waa xaaqa masaajidka dhex taala ama candhuufo, laa tudfan aan la duugin. Waa haddii masaajidku bacaad yahay, laakiin iminkoo kale marmar iyo balaad iyo waxyaabo firaash la dhigay hadduu yahay, in laga nadiifiyo waayo oo si loo duuga ma laha. Sidaa darteed ayaa camallada ummaddayda kuwa ugu xunxun waxaa ka mid ah candhuuf masaajidka lagu tufay. Waa beydkii Alla subxaana wa tacaala, kadibna aan la aasine sideedii markaa ah. Rawaahu Muslim. Wa canhu weliwa Abidar anna naasan dad baa qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dahaba way la tageen ahlu duhuuri, nimankii xoolo qabeenka ahaa, nimankii maalka u saaxiibka ahaa waxay la tageen bilujuuri, ajiryaalo. Xooluhu marka khayrka iyo wanaagga loo adeegsado ajir buu kuu siyaadinayaa. Ilee ninka hantida leh wuu xajinayaa, markuu xajiya sida noo imaan doonto waa ziyaado, waxbuu baxsanayaa, waa u ziyaado. Xoololaabe wuxuu ku xajiya ma haysto, wuxuu sadaqaysta ma haysto, salaaddii iyo soonkiina waa lala qabaa. Tiibay marka ka ashtakoonayaan nimankii fuqarada ahaa, waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri, nimankii xoolaha u saaxiibkaa waxay la tageen bilujuuri, ajiryaalo. Yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli, saan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu, saan u soomayno, wayatasaddaquuna waxay baxsanayaan oy sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, maalkooda midkiisa siyaadada ah ee dheeraadka ah kaana way sadaqaysanayaan. Maalkooda wixii siyaada ka noqda ee ka bata kaa waa sadaqaysanayaan bay yidhaahdeen, bifuduuli amwaalihim. Qaala markaasuu rasuulku yidhi, awalaysa sow ma ahaanin qad jacala allaahu Ilaahay mid idiin yeelay lakum adinka xataa maa tasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan sow Ilaahay idinma yeelin subxaana wa tacaala. Say u sadaqaysanayaan? Inna bikulli tasbiixatin, subxaana Allaahi kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, mahdin kastii alxamdu lilaahi walba, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, tahliishan tii la tufaaya ma ahee, waa tawxiidaysi, waa tawxiidaysi, waa laa ilaaha ila Allah walba, tawxiidaysi walba sadaqa waa sadaqo. Wa amri bilmacruufi sadaqatu, faritaan macruufka dadka la amro waa sadaqo. Wanahyi, reebitaan, cani ilmunkari, munkarka la reebana, sadaqatu waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, axadkiin jimaaciisa uu xaaskiisa la galmoodo uu jimaacana, sadaqatun ayaduna waa sadaqo. Way yaabeen saxaabadii. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii axaduna, axadkeen ma wuxuu la imaanayaa uu gudanayaa shahwatahu, shahwadiisa, ma intuu raaxaystuu shahwo guto miyaa, wayakuunu lahu uu u ahaanayaa haddana fiiha kaa gudihiisa ajrun ajr, asagaaba raaxaystoo naagtiisii la jiiftaye, ma ajir baa loo qoraa haddana? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, ara'aytu, waxaad iiga warrantaa, low haddii wadacahaa uu ku dejin lahaa, haddii budcigiisa iyo farjigiisa uu u isticmaali lahaa, uu ku ridi lahaa fii xaraamin, Makaan xaaraam ah, akaana calayhi wisrun, korkiisa sow ma ahaan lahayn dembi? Akaana sow ma ahaan lahayn calayhi korkiisa wisrun dembi? Haa waaye. Kadaalika saasoo kale haddii uu xaaraan isticmaali lahaa uu dembi u mutaysan lahaa, idaa wadacahaa haddii uu ku rido uu isticmaalo filxalaali kaana lahu ajrun, ajir uu u ahaanayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Adduhuur biha'i almuhallatha waa ha saddex dhibcooley ah. Alamwaal waa xoolaha la yidhaahdaa, waaxiduhaa haddii la waxdiyana dathur bay markaa noqonaysaa. Duthur waa jamac, dathrna waa mufradkiisii. Saa darteed ayaa wuxuu noqonayaa qofka noocaas ah hadduu isticmaalo xaaraan haddii dembi loo qori lahaa, haddii xalaal uu isticmaalana Ilaahay cadaaladiisa in ajir loo qoraa subxaana wa tacaala. Wa canhu waa asaga weli waa Abi Dar qaala wuxuu yidhi qaala liya annabiy, nebigaa wuxuu ii dhahay sala allahu calayhi wasalam, laa taxqiranna, ha ka xaqirin, ha yaraysanin min almacruufi, macruufka iyo shayga wanaagsan ha liidin oo ha yaraysanina sameey. Walow an talqaa, inaad la kulantaba ha ahaato, akhaaka walaalka, biwajhin weji oo taliiqin bashaash ah, weji furfuran oo bashaash ah inaad kula kulantaba ha ahaadee sameey oo macruufka waxba ha ka xaqirin. Ha isdhihin walaalka ood u weji furfurto wax weyn ma aha, ha yaraysan macnaha, ha xaqirin, ha liidin, macruufkuu ka mid yahay sameey shay oo macruufka ka mid ah ha liidin. Haba ahaado adoo walaalkaa weji taliiqa la kulma, bashaash, weji furfuran dalqi ah, adoo qoslahaya oo walaalkaad la kulanto, macruufkay ka mid tahee sameeya. Macnaha waxa macruufka ha yaraysanina. Qofku markuu macruuf sameeyo haddana sameeyo haddana sameeyo waa badanayaa. Hadduu bato jannada alluu ku gaarayaa. Bacdamay sidaa tahay waa in qofka muslimkaa uu ku dadaalo bacdamaa turuqda khayrka ay badan yihiin inuu markaa sameeyo. Walow an talqaa akhaaka biwajhin, weji oo taliiqin furfuran oo markaa bashaash ah. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi kullu sulaaba, xubin walba oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi korkiisa sadaqatun sadaqa ahaatay, waana kulla yowmin maalin kastoo tadlucu fiihi maalintaa ay ku soo baxda gudaheeda ashamsu qoraxda. Maalin walbay qoraxi soo baxdo qofka aadanaha korkiisii xubin kastoo xubnihiisa ka mid ah sadaqa lagu leeyahay. Haddii qorax soo bixi weyse ka warrama oo roob jiro waa la mid, oo macnaha lagama wado inay qorax soo baxda le waay, oo maalinta haddii cadceed la waayo qofka wax laga raba ma ahee inay maalin walba qoraxi soo baxaysaa la og yahay. Laakiin hadday cadceed iyo roob iyo waxyaabo jiro qoraxdiina la arki waayo waa la mid. See loo dhiiba marka sadaqadii? Waa tanaa habka sadaqada loo bixin lahaa ayaana loo sheegayaa. Tacdilu garsooritaankaaga aad u garsoorto bayna itnayn, laba qofood baynkooda, sadaqatun waa sadaqo. Laba qofood oo dagaalnaa oo iska soo hor jeeday oo wax isku haystaa intaad dhex gashay yaad cadaalad ku kala xukuntay. Haddaad eexato kuma jirto, bishardi waa cadaalad. Tacdilu bayna itnayn, u garsooritaankaaga u cadaalad falkaaga laba qofood aad u cadaalad fasho waa kuu sadaqo. Mid baad garaacday, midna waad sii daysay, lagama rabo hadduu xukunku saa noqonin. Midda labaad, wa tuciinu rajul, nin kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisaad ugu kaalmayso. Faras baa ka soo baxsado waad u qabatay, dameer baa ka soo dhumo waad u hesho waad u geysay, gaari baa jidka ka fadhiisto waad la riixday, say noqotaba daabbadii baad ugu kaalmaysay. Ama fataxmiluhu, aad u xambaarto daabbadii calayha korkeeda ninkii, fataxmiluhu asagii baad qaaday, waa kori waayeyoo waad saacido intaad kor u riixday yuu birtii sara gaariga qabsaday iyo baska, markaasuu ku fadhiistay calayha daabbadii korkeeda. Aw tarfacu, ama aad u kor yeeshood u dhiibto, lahu asaga calayha daabbadii korkeeda mataacahu alaabtiisa. Alaabtii baa dhulka ka tiilay, asagaa koray, waa islaanoo adeeg bay ka timidoo baskay la kori weysay, dhulka intay dhigatay fuushay.
Adigii intaad dembiishii u soo qaadaad kursiga hoostiisii u dhigtay. Macnaa macruufka sida loo qabanayo dadka muslimiinta ah, sida qaarkood qaar kale isku saacidayo, wanaaggii khayrkii waxyaabaha ku jira tiba markaana loo tilmaamayaa. Aw tarfacu lahu, ama aad u kor yeesho asaga, calayha daabbadii korkeeda, mataacahu alaabtiisana, sadaqatun waa sadaqo. Waalkalimatu altayiba, kelimada tiibka ah, waalkalimatu altayibatu sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Hadalka fiican waa sadaqo. Kullu macruuf sadaqaanu imaan doonta. Wax walboo diintu aan inkirin, aan diidin, macruuf ah oo aad ku hadasho waa sadaqo. Assalaamu calaykum waa sadaqo. See tihiin walaal, ma fiicantihin, waa kuu sadaqo. Walaal khayr Allah idin sii, waa kuu sadaqo. Kelima tiib ah, kelimad tayib ah oo fiican oo aad dadka kula hadasho sadaquu markaa noqonaya, sadaquu markaa ahaanayaa. Sidaa darteed annaga waxaa nala kala'yahayba kelima tayiba ah, hadal fiican maba naqaanba. Waquuluu linnaasi xusnan, war dadka wanaag u dhaha, dadka fiicnaan u dhaha. Wa bikulli khudwatin, tallaabsasho dhammaanteed, tamshiihaa aad ula socoto, qofkuu ula socda, ila asalaati, salaaduna sadaqatun waa sadaqo. Wa tumiitu aladaa, dhibka fogaynta iyo wixii dadka dhibayo laga dhaqaajiya, can atariiqi, waddaduna waa sadaqatun sadaqa. Muttafaqun calayhi. Marka abwaabta khayrka way badan yihiin. Baabuur qof aad saarto wuu kari waayo, waad saartay. Alaab baa ka dhacday, waad u dhiibtay. Daabadii nafteed ugu kaalmaysay. Laba qofodood garsoortay. Masaajidkaad aaday. Jidkaad qashin iyo wax dadka dhibay ka dhaqaajisay. Waxaasoo dhan janaa lagu galaa. Waxaasoo dhan abwaabaha khayrkay markaa ka mid yihiin. Wa rawaahu Muslim aydan. Muslim sidoo kale wuxuu wariyey min riwaayati Caaisha radia allahu canha qaalat inay tidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, innahu khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, insaan dhammaantii oo min bani aadama, Aadam carruurtiisa ka mid ah, calaa 360, 360 oo mafsal ah, 360 oo mafsilin xubnood ayuu qofka bani aadamka ka kooban yahay. 360 xibnood ayuu jasadkaaga ka kooban yahay. Ha inkirin, jasadkaaga gobol ka mid ah yaadan arki karin, waxaanan annagu markaa ogayn ilaa inaad maryarka gobol ka mida muraayadii waxyaaba isticmaasho, waxaa dhici karta meelaadan arki karin. Marka Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala 360 xubnood ayuu ka kooban yahay qofka bani aadamka ah jasadkiisa. Faman kabbara allaaha, qofkii Ilaahay weyneeya, waxamida allaaha, Ilaahay mahadiya, wahallala allaaha, Ilaahay u tawxiidsada, wahallala allah, wasabbaxa allaaha, Ilaahay u tasbiixsada oo nasaha, wastakfara allaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaa, wacasala, ka fogeeya, xajaran, dhagax, can tariiqi annaas, dadka jidka ay marahayaan iyo dadka waddadoodana ka dhaqaajiya dhagax yaalay, aw shawka, ama qodax, aw cadaman ama laf, aw cadman ama laf, can tariiqi annaasi, dadka jidkooda ka fogeeya oo ka dhaqaajiya, aw amara bimacruufin, ama macruuf amra, aw nahyin, ama reeba, can munkarin, xumaan, cadada, waa uu ka guday. Wuxuu ka guday 360, 360kii xibnood wixii lagu lahaa korkooda waa ka guday. Ka wixii korkooda lagu lahaa ayuu ka guday, wuu ka fogeeyey, oo macnaha sadaqadii lagu lahaa, takbiirtii, tasbiixdii, tahliishii, dhibkii jidka uu ka qaaday, macruufkuu amray, munkarkii uu sameeyey waa ka gudayba. 360kii xibnood wax lagu leeyahay ma jiro. Fa innahu asagu yamshi, waa soconayaa, yowma'idin, maalintaa, waqad zaxzaxa, asagoo ka fogeeyey, nafsahu, nafsadiisa, cani innaari, asagoo naftiisa naarta ka dhaqaajiyey oo ka durjiyey oo ka fogeeyey ayuu maalintaa galabaysanayaa. Fa innahu yamshi, ama waa soconayaa oo adduunka maalintaa wuu marayaa, yowma'idin, maalintaa intaa uu qabtay, waqad zaxzaxa, asagoo ka fogeeyey oo ka durjiyey, nafsahu, nafsadiisa, can innaari, naartii xaggeeda, naartii xaggeeda asagoo ka fogeeyey Oo naartii ka dhaqaajiyey ayuu soconayaa. Wa canhu waa isla asagi. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabiga: man hadaa, qofkii u dheenta, ila almasjidi, masaajidka, waa subaxii horoo la baxo, waa ka lahaad, aw raaxa ama caraawoo u galab socda, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu asaga, fi ljannati, jannada dhexdeeda wuxuu ugu diyaariyey, fi ljannati nusulan, martiqa. Kullamaa hadaa, mar kasta uu kallaho, aw raaxa ama uu caraabo, mar kastuu ku sii dheentuu subax socdo ama uu galab socduu ku caraabo, Ilaahay wuxuu ugu diyaariyaa subxaana wa tacaala nusul, waa quut, waa martiqaad jannada gudaheeda. Muttafaqun calayhi. Annuzul alquut, waa cuntada, iyo waarisq, risqiga, iyo wamaa yuhaya'u, waxa loo diyaariyaa, lidayfi, martida. Martida waxa loo diyaariyaa nusul la yidhaahdaa, waa soo dhowayn, waa cunto hani ah, waa cunto wanaagsan. Qofka martigaa markuu yimaado la yidhahdo wuu kuu soo socdaa, markuu albaabka ka soo gala haddaad dembiisha u dhiibto ka waran, oo aad dhahdaye beerkii lagu qoracan lahaa soo gat, oo baxo oo beerkii doono, markuu soo laabtana aad dhahday caanihiiba maqan ee doon haddana. Macnaha ma aha yuhayi, macnaha qofka martiga ah sidiisaba wax waa loo diyaariyaa. Wuu fadhiisana, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu tamashlaynaya, wuu sheekaynaya, hal qaadaa dhulka ka qaadi maayo. Faradhaq waa loo keenaa, tiishkii waxaa loo keenaa, mataqaanaa, aftirtirashada. Asagu ma istaago ilaa dan xaaje asagu uu leeyahay maahane. Marka quudka iyo risqiga iyo wamaa yuhaya'u lidayf, waxa martida loo diyaariyo, kaasaa nusul markaa la yidhaahdaa. Intaasaa janno lagugu diyaarinaya. Wa canhu, ama canhu waa saxaabigii hore, qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa nisaa'a almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, ma maqlaysaan? Laa taxqiranna, ha ka yasina, yaysan xaqiranin, jaaratun, darisad, lijaaratiha, darisadeeda, walow firsina shaatin, qoobab ariba ha ahaadaane. Ha dhihin ma waxaan baad eedda u geyn kartaa, waxaan ma habaryar loo geyn karaa, ma waxaan, ha isdhihin. Mugeey, tahaaduu taxaabuu, isku hadiyeeya. Odaygii baa neef soo qalay, soo maaha maanta? Gabalo intaad soo googoyso, beerka in aad ka soo goyso, inta bac lagu ridaa kaaga yar loo wacaa, habaryar u geey, waa dariskaagii, eedda u geey, waa dariskaagii, waxa u geey. Macnaha waa loo kala farfarsameeyaa. Laakiin mar allaala marka odaygu uu wax keeno, ani uunbay igu fiican yihin hadday noqoto, oo tallaajada ku wada shubato, qaarna aad baqaarka istawdaca geliso, qaarna aad meel kalistoorka ku xirto, qaar aad samayso, dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed rasuulku wuxuu cabbirayaa dumarka, wuxuu qaas ahaanna u soo qaatay waxay tahay inta badan ayagaa jikada iyo howlaha guriga iyo burka iyo bariiskii gacanta ku haya. Odagu waa soo iibiya, markaasuu ka tagaa, waa dhammaaday marka la dhahana wuu keenaa. Kii iska guryan badanoo naasay ku dhammaadaan iyo naa dhaha maahee, inta kale way iska keenaan. Marka saa darteed baa waxaa loo baahan yahay oo la rabaa, ayagiibuu marka nebiga darsi siinaya dumarkii, uu leeyahay: yaa nisaa'a almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, yaysan deris derisadeeda ka xaqiranin, ha ka yaraysanin hadiyada u geey, walowba ha ahaado qoobab ari ah. Muttafaqun calayhi. Qoobabka arigaa sidiisaba asoo ah inta saxan lagugu soo rido lagu soo dhiibo, adna hadhiin ma waxaana dad loo keenaa. Qole saasay dhaheen. Qole waxay yidhaahdeen mijmaha iyo qoobabka ariga loolama jeedee, waxaa laga wadaa wuxuu haba yaraado, wax iska daciif oo sida qoobabka arigoo kaleba ha ahaadee, haddii laguu keeno. Qaar waxaa jira bac markay tumun hilib oo kale kugu soo rido, maxay imooday aniga, maxay saa i yeesha ani, maxaan ka ahay ani, maxaan ka ma jirto. Wax allaala wax lagu keena qaada adiga, adna waxaad bixin karta bixi. Macnuhu waa sidaa, xaqirnaan buu rasuulku ka hadlayaa. Qobab ari oo kaleba ha noqdee, wax daciif ahba ha noqdee, waa inaad alxamdulilah dhahdaa, waa inaad ku shukrisaa, waa inaad u mahad celisaa, waa inaad hadhow wax fiican siisaa. Xaaladdaasaa marka la tilmaamaya.
Aad buu u tababarayaa dariska rasuulka sal alla alay wasalam, aad buu u tababarayaa gabdhaha muslimaadka ah. Saa darteed ayaa hadiyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbigii xaqdiga baabi'iya, waxyaabaha markaa ku jira. Markii isku hadiyeeya saambuuse, markaad u dubto ciyaalkaaga afar xabbaa saxan loo saaraa, orod habaryar u geey. Ilmihii iyo gabdhihii yarka xataa way tababaranayaan, waxay ku tababar qaadanayaan hooyadan wanaaggan samaynaysa, waxaa samaynaysa berri dhowcisha yar marka la guursaday weynaato, ayadana ta ay dhashay u dhiibaysaa, ilada orod u geey habaryar, ila waxay ka baratay hooyadeed. Laakiin ma soo socdaan, ma albaabka xir albaabka haddii dhaqato, macnaa dhibaata adag bay markaa noqonaysaa insha allahu tacaala. Marka qobab ariba ha noqdaane. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Qaala aljawhariyun wuxuu yidhi alfirsinu min albaciir. Firsanka marka la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa inta badan awrka, baciirka waa ratiga. Kaalxaafiri, xaafir marka la dhahana min addaabati, daabadaa la isticmaalaa, fardaha iyo lugahooda xaafir baa la yidhahdaa. Firsana waxaa la yidhahdaa baciirka. Qaala wuxuu yidhi warubama istuciira fii ashaat. Waxaa iska dhici kartaa in isticaar ahaan ay tahayoo bacdamaa firsanka la yidhaahdo qoobabka ama lugaha baciirka ratiga, oo meeshaa mashaad uu yidhi in layska soo isticaarayaystayoo bacdamaa xoolihii ay ka mid yihiin in la yidhi qoobabka ariga, ayadoo qoobabkii geela markaa la dhihi lahaa. Wa canhu, waa isla saxaabigii hore, can ilnabiy sal alla alay slam qaal aliimaanu, iimaanku waa bidca wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, aw bidca wa sittuuna, ama dhowr iyo 60, shucbatun oo qaybood. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa, waxaa u fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, qowlka laa ilaaha ila allah baa u fadli badan. Wa adnaaha, waxaa u hooseeya iimaanka imaadatu aladaa, dhibka fogayn iyo dhibka oo laga dhaqaajiyo iyo waxa dadka dhibaya can itariiqi, waddada. Waalxayaa'u, sariigtuna shucbatun, waa bar ama qayb oo min aliimaan, iimaanka ka mida. Muttafaqun calayhi. Xishoodlaabe, ma xishoode, ma shiixe, khayr ilaagtiisa kuleeya ma jiro, bar iimaan ka mida markaa ka maqan. Xishoodka iyo sariigtu waa shay weyn, baab dhan buu noogu imaan doonaa haddii rab yidhaahdo, baabalxaya la yidhaahdo ama sariigta baabkeeda. Saa darteed bar iimaanka ka mida waay buu dhahay. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Laa ilaaha ila allah waa kelimada iimaanka ugu sarraysa. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeya imaadatu aladaa can itariiqi, waddada oo qashinka laga qaada. Qaar baa waxay yidhaahdeen fuqahadu, marka aad dhulka wax dadka dhibaya ka qaadaysid, laa ilaaha ila allah dheh, si iimaanka meeshii u sarraysay iyo meeshii ugu hoosaysay baad u kulansato. Shay cajiib badan. Waalxayaa'u, sariigtuna waa shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Albidcu min 3 ilaa 9, waa tiro 3 ka bilaabato 9 gaarta. Bikasri albaa'i, ba'doo la hoos dhigaa la akhriyaa. Waqad tuftaxu, waa la kordhigi karaa. Waashucba alqidca, gowl baa la yidhaahdaa, waa bar iimaanka markaa ka mid ah, qayb iimaanka ka mid ah waaye. Sidaa darteed qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay inuu bal khayrkana ku dadaalo, wanaaggaa faraha badanna markaa la sameeyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.